Gudoomiyaha cusub ee guddida dhismaha waddada cad ee isku xidha Hargeysa Salaxley iyo Inaguuxa, Cabdi Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa gudoomiyuhu uu ka warramay taariikhda dhismaha waddada cad ee isku xidha Hargeysa Salaxley iyo Inaguuxa, isagoo gudoomiyuhu sheegay inay waddadaasi haatan marayso kala badh, islamarkaana ay hadhay qaybtii ugu adkayd ee banka Qool Caday iyo Salaxley. Gudoomiyuhu waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsaday in waddadaasi lala dhammaystiro. Dadka deegaankana waxa uu gudoomiyuhu ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan ka guddi ahaan waddadaasi sidii si dhaqsaa loogu dhammaystiri lahaa. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay ka go'an tahay dhammaystirka waddadaasi, waxaanuu bulshada guud ahaan ka codsaday in lagala shaqeeyo sidii waddadaasi loo dhammaystiri lahaa.
Waddadaas cad haddaan taariikhdeeda in yar ka sheekeeyo, waddada waxaa dhisay Talyaanigii 1937-kii. Ilaa iyo intii dagaaladii halganka ahaa uu socday wax laga qabtay may jirin. Dowladdii horena wax badan kamay qaban, laakiin markii laga qaxay Somaliland waddadii way baaba'day. Marka in badan baa la damcay in dib loo hagaajiyo, oo injineeradii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii deegaanku ay damceen inay hagaajiyaan, waxaana dhacday inay ku adkaatay. Muddo waxaa waday kooxdii runtii dhaqdhaqaaquba ka bilaabmay ee UFO la odhan jiray ayaa bilowday, oo Injineer Yuusuf Geyd iyo Doctor Maxamed Baaruud iyo waxay damceen inay hagaajiyaan, haddana dhib badan baa ka qabsatay. Aan kadib anoo qurbaa ka soo noqday ayaan 2003gii dib u ambaqaadnay oo la kaashanaynaa Somaliland Road Authority, oo hadda loo yaqaano hay-adda waddooyinka ama RDA, iyo UNCHR oo iyaduna markaa lacag u haysay qaxootiga dib u soo noqoshadiisii. Waddadii hadda waxay ku dhowdahay bartankii inay taagan tahay. 36 kilomitir baa dhammaaday oo la dhameeyey oo laamiya, ilaa Qool Caday bay taagan tahay. Inta hadha waa intii ugu adkayd ee banka Qool Caday ilaa Salaxley iyo 16 kilomitir oo ah Salaxley ilaa Inaguuxa. Waxaan haddana mar labaad u mahadnaqayaa guddida waddada cad oo ii dooratay guddoomiyihii guddida. Aan leeyahay Ilaahay hanala qabto. Horaana loo yidhi meel aar ka kacay atoor fadhiisay Cali Sanyare cid buuxin karta kabihiisii ama meeshu ka baxay ma jirto, laakiin wixii aanu qaban karno waanu qabanaynaa. Waxa weeyaan waddadan aan dhismaheeda qayb weyn bay dowladdii hore ee madaxweyne Siilaanyo ka qaadatay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay abti tanna waa lagaa sugayaa, oo ballanku wuxuu ahaa in 5-tii kilomitir la sameeyaba ay dowladduna 5 kilomitir samayso. Marka maanta waxay taagan tahay 5-tii kilomitir ee dowladdu ay dhisi lahayd